Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogto waan salaamayaa, khaasatan dadka Soomaaliyeed oon ehelka iyo asxaabtaba nahay, maasha Allah, oon is afahmayno. Axbaabi, maanta waxaan inoo wadaa shurbad, laakiin hal shay ha igula yaabinayaa. Markasta waxaan idin dhahayaa chicken baan ka sameynaya ama malay. Toogadii hore waxaan ka sameeyahayd malay, maanta waxaan ka sameynayaa chickenka shafka ah. Inta badan mar walba waxaan dhahaa chickenka shafkan wax ka sameynayaa, ha igula yaabina. Aniga inta badan chickenka ama malaygaan isticmaalaa. Hilibka waan isticmaalaa marmar, laakiin kuma badnin, marmar baan ku tuuranaa, asxaabta qaaliga ah. Weliba khaasatan hilibka ariga marmar iyo hilibka shiidan oo lo-da labadaba, asxaabta qaaliga. Marka waxaan inoo wadaa shurbad. Halkan waxaan ku haystaa chickenka. Halkan waxaa iigu jirto qudaarta isku jirjirta oo talaagadaha ku jirta. Caasha way noocyo badan tahay, laakiin tan sakuuniga ku badan iyo broccoliga iyo mushroomka. Daas way aan ugu darsanayaa shurbadda, sababtoo maan haysan sakuuni iyo kaarooto fresh ah. Halkan waxaan ku haystaa saddex xabo oo afar xabo baradho ah, xabo tomato ah, barbarooni, basbaas cagaar, jab sanjabiil ah. Waxaan kaloo ku haystaa bintijaal. Bintijaal ma lagu daraa mishaari? Qofkii rabo ku darsan karaa, asxaabta qaaliga, sababtoo oo ah calooshuu socodsiiyaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay qofka caloosha xaydhalo, waa la ysaga ilaaliyo. Wuxuu kamid yahay waxyaabaha loo abneemanka amase maxay haydaan iscaataynta. Sorry, hadalka iga qaldamay. Calaashaan uu fiican yahay, marka waa la isticmaali karaa. Halka waxaan ku haystaa mishaaridii. Mishaaridu waa midda organiga ama bioga oo waaweyn, originaalka ah. Marka asxaabta qaaliga, anigu wax saliida kuma daro. Marka insha Allah hadda sidaan isugu wada darayo ila socda, asxaab. Maasha Allah saxaabay, waan isku soo wada jarjaray wixii oo dhan, qudaartii ool. Toon baan in idinku darin bay ahayd oon ka ilaaway markii hore meesha taalay. Toonta waa kaasoo kusoo daray, laana mashiinkan gelin doona. Marka chickenka, digaaga, qaybtan haddaan ku daray, qaybtana gadaal baan uga darayaa. Intan waxaan rabaa inaan isku wada shiidoon burburiyo, intana gadaal baan uga darayaa si marka qaadada lagu soo qabsanayo ee wax yaroo iligu qabanayo u yeelato. Mishaaridana hadda kuma daraayo. Cabaar waxaan rabaa horta qudaartu inay iisoo karto. Qudaartu markay cabaar iisoo karto, wax yar kabacdi aan ku daraa. 3 daqiiqo markaan ku hayo kabacdi haddana mashiinkan gelinaa, saxaabay. Marka ila socdo. Maasha Allah saxaabay, hadda markuu wax yar karsamay, hadda waxaan ku darayaa mishaaridii ayaan hadda ku darayaa. Kabacdina waxaan ku daynayaa muddo 3 daqiiqa haddana, markaasna waan shiidaya insha Allah. Saxaabey, waa kaas haddana soo laabtay. Halkan waxaan ku haystaa baqduunis, kamsar caleen, geedkan kale isnaaslaatada lagu darsanayay. Halkana waxaan kusoo ritay oregano, filfil, xawaaji dhudhuub, xawaaji kuskuus, iyadana maxaa la dhahaa, sactar. Sactarka iyo oreganadu waxay kaa celinayaan laabdilaaca iyo biyaha kugu soo rogmanaya, laakiin oreganada lagama badiyo, haddii kale way kaa qadhaadhanaysaa. Marka hadda intaas ayaan rabaa inaan geb ku siiyo, kabacdina aan ku shiido, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda maasha Allah, waa taas alaabtii waan soo shiiday, smooth macaan. Mana la rabo inay shurbadu noqoto wax adag oo fadhiya, mana loo baahna inay biyo dareeraya noqoto. Waxaa la rabaa inay noqoto meel dhexaad. Marka hadda waxaan ku darayaa chickenkii aan reebay ayaan hadda ku darayaa si yaroo tartiiba si uu ugu huuro oo ugu bislaado. Dabka dhibic baan uga dhigayaa, laana dad dabka ku badiso haddii sida guntay kaaga dhigaysaa, sababtood waad shiiday soomaha shurbadii. Qudaarta iyo mishaarida waxa dhan dhexda waxay fadhiisanayaan, sida gunteeda kaa gubanaysaa, saxaabta qaaliga. Oreganadana waxaan idin dhahay ha iskaga badinina, way fiican tahay laakiin waa caafimaad, laakiin haddaad ku badiso qadhaadhay kaa noqonaysaa. Marka saxaabteeda qaaliga, hadda daboolkiisaan u jiidayaa. Qofkii rabo inuu wada shiito oon wax dhan oo kuuskuusa rabin inuu ka dareemo, wuu samaysan karaa, laakiin shurbada waxay fiican tahay inaa hilibku yaro dhex socdo oo wax qaadada soo raacaya ay yeelato. Taas waa waxa weeyaan kolley ra'yigayga saan jecelahay. Qofkii rabo wuxuu ka wada dhigan karaa smooth. Markaa saxaabta qaaliga, Marka hadda waa kan, wax yar dabkeeda saas usoo saarnaanaysaa, maasha Allah. Marka insha Allah aan isla socono, insha Allah. Asxaabay, shurbadeeni waa taasaas inoogu soo dhamaatay, quruxda badan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, haddaad u bogteen, maasha Allah, subscribe-ka iyo maxaydana share-ta, like-ga, commentiga ayaan lala kala bakhaylin, asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, waad ujeedaan, wax aada u adagna ma aha, wax jilicsan oo biyo biyana ma aha, saasaa la rabaa, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Waxaan Ilahay meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Number one. Number two.